Beelaha darafyada ila degani niikay ku yimaadeen, run baa kuu sheegayaaye. Iyo sasabaad iyo suldhabaale. Reerna waxbay lama soo dhacsan qalbi. No, reerna waxbay lama soo dhacsan. Gobonnimo aan u dhashaa laygula dhuuqaa, gobonnimo aan u dhashay baa laygula dhuuqaa. Dhabarkaa layga dilayay shalay, dhabarka ayaa layga dilayey, waana lay dhammaystirayey dhaawacayga, umushayda, miskiintayda, ta guursatay, ta kale, intaba waa lay dhammaystirayey. Haahey, maanta ninka Ciise waxaan u ogolay heer madaxweyne. Abti macaan, soo tartamaanaa idin le war rabbulcisa. Haddii ay maanta, maxaan ku dhahday, madax halka ugu sarreeya ay codsadaan xataa diyaar baanu lanay, because waxayna tuseen Somalilandarnimadu micnahay leedahay bayna tuseen, iyagoo gobolkoogii lagu dagaalamayo, iyagoo gobolkoogii dhiig ka jiro, iyagoo gobolkoogii godobi ka jirto, iyadoo gobolkoogii xaaladi ka jirto, iyadoo gobolkoogii cid dad lagaga laayay nool nool bay haddana dabaaldegeen. Nacalaa shaydaan ku.
Waxaan falanqeyn doonaa gobonimada beelweynta Ciise oo ay soo tareyso hadda ay dadkii Soomaalida ay ogaanayaan. Waxaan aan sanad aan ka hadlaynay oon lahayn war dadkaas dad gob ah weeye, mataana ka daaya cadaalad darradii dhibkaad ku haysaan. Maantay ogaanayaan dadka intooda badan. Waan falanqeyn doonaa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland wuxuu ku hanjabay in gobolka Awdal cagta la mariyo qof kasta oo ree Awdal oo calankii buluugaha qaatay ama meel ka taagay ama xitaa heesta ku dhawaaqay Soomaaliya ay leedahay. Wuxuu yidhi waa in ciqaab adag ay maraan. Dhalinyarada la xirxiray waxaa la sheegay marka in ciqaabtii ugu darneyd inay mariyaan, qaarkood xitaa la geeyey goobo iyo militariga ay xukumaan oo lagu dhibaateynayo. Waan falanqeyn doonaa barnaamijka. Waxay u helisay saaxiibkay Gooni. Gooni, waan kusoo dhaweynayaa. Dadkii hadday soo babaxayaan, waxaa annaga dhowr sano aan soo wadnay oo kasoo hadlaynay leen warbeesha Ciise waa gob mana taqaana ee Soomaali kusoo noqotee, ka wareega, war ka landheereeya, war ka dhaafa. Hadda dadka waxay leeyihiin in dadka dhan ay leeyihiin war reerka show caadi ma ahayn. Waxaa u kala soconaatay siyaasaddii iyo waxyaabihii kale way u kala socon tahay. Hadda wuxuu ku annaga Somaliland markaan nahay, Ciise Saylac intay soo baxeen bay sida tahay ee u xuseen, waayo Ciisaha Somaliland jooga waxay masiihiin in Somaliland darkooda, kuwa Jabuuti inay Jabuuti yihiin, kuwa jooga dowladdaanka dowladdaanka inaan laga taaban karin, laakiin la aaminsan yahay Ciise weyne si guud inay mid ay yihiin. Marka inay wax kala saareen yaa lagu ammaanayaa maanta.
Dhaana mahadsan tahay. Horta nimanka Isaaq la yidhaahdo waxay ogaadeen Ciise waxay yihiin. Samaroon hadda meesha ayay ka talinayeen, qaybna waa diiday oo dagaala gashay, waatii ay dhaheen dadaa nagala laayay, calanka Soomaaliyana ay qaateen. Qaybna waatan meel ku shirtay oo tirahdo annaguna waa ogolnahay. Marka dhoolatusyadii magaalada Borama laga waaya waxaa laga arkay Saylac iyo hareeraheeda. Magaalooyinkaasoo dhan marka iyo u dhadhow Saylac iyo ilaa xeebta lagu soo bandhigay. Dhoolatuskaas beesha Ciise ay sameeyeen waa mid daacad, si daacad ah.
Xitaa waxaan la yaabay indha biraale oo dad masaakiin ah lagu laayay yaa xusaya xitaa.
lagu Ha, dadka mogtahay way kala saareen sidaa sheegaysid, waxay kala saareen siyaasadda iyo waxay kala saareen dhibaatada soo gaartay. Ciise horta dad cabta ma ah, dad cabaad badana, waana la laayay, waana la dhibaateeyey kan dhahay ma ah. Dhib buu gaaray dadku waxaa la rabaa mogta adkeysi inay leeyihiin. Soomaalida dadka adkeysiga uga adkeysiga badan ku jiraan Ciise.
Si fiican.
Si markaa u fiirsan dadka uga adkeysiga yar Soomaalida Isaaqa wa. Sababta waxaa fiirisaa beelaha kale ee Soomaalida, beel aan layn malaha. Ogaadeen hadda koraa la xasuuqay, waxaa lagu xasuuqay Hiiraan, nimankii Xawaad la xasuuqay. Ogaadeen oo cabanayo Xawaad Ma arkaysid.
Weligood sheegi lama maqal.
Mursada hadda ugu dambeysay, maxaa la dhahaa, waxaa lagu xasuuqay meeshii la aadayba oo ciidankoodii lagu dilay macal taliyahooda, ayagoo dhahay Waana la xasuuqay, waana la shirqoolay, maaragt weliba taliyaasha militariga ka carar ciidanka Mursada meesha ka dagaalamaya.
Yaa looga baxa.
Mareexaan hadda koraa la xasuuqay oo maxaa la dhahaa Daaroodnimo loo xasuuqay. Maaragta Mareexaan cabanaya?
May.
Isaaqa naftikooda waxay xasuuqeen Dhulbahante laba jeer ka badan, ayagoo cabanaya maaragta?
May.
Ma jarteen Siyaad Barre dadku ugu xasuuq badan yahayn ayagoo cabanaya maaragta? Ma jirto. Ciise hadda dhibaa loo geystay oo Isaaqa u geysto, gabdhana kufsa, dadna ka dilay, ayagoo dhahay Ciise Isaaqana dulmiye maaragta?
May.
Waxaa la rabaa gobonimada dadka waa u dhashaa. Marka waxay arkeen Ciise inaysan waxbaba aysan ku mashquulsanayn oo dadkan walaalahooda ay inta badan inay ka laandheereen rabaan, laakiin ayagu way kusoo meeraysanayaan.
Harun.
Dhalinyaro badan oo Ciise ay la soo xiriirto, odayaal ay la soo xiriiro oo ganda ay la soo xiriiraan aniga mar walba. Nambarkayga meeshu saaray waa caadi isoo wacaan. Waxay yidhahdeen anagu marnaba ma rabno inaan Isaaqna dilno, Samaroonna dilno, Soomaali kalena inaan dilno ma rabna dheh.
Waxaad garan kartaa maxaabiis markay qabtaanba way wareejiyaan.
Ha, waxay ku leeyahay anagu wax mashquul Soomaali dhexdeeda ma rabno, inaan iska celino Oromo, inaan iska celino maxaa la yidhahdaa Canfar, inaan iska celino Etoobiyadaas sare moogiye iyo cadowga kaloo nagu soo duulay Eritrea waagaas dagaalay waxaas moogiye, anagu maba rabnaba qof Soomaali inay birteena qabatay leeyihin nimankaas.
Canfar.
Marka nimanka gobonimadooda cadeysta waaye, waa niman banaanka maray, waa niman dhulkooda haysta.
Yaa lagu degdegin, waxooda ha loo daaya aaminsana. Anaa Seelac iskale 19 ogaas meeshii lagu magacaabay.
Lagu calama saaray.
Waa lagu calama saaray. Maanta haddaa tiri anaa iskale, waa 900 oo sano ama 600 oo sano kahor.
Oo Shalna bandhiga usoo bandhigi weyda.
Ha, 600 oo sano kahor wixii ahaa, maanta haddaa tirahda anaa iskale, waa khalad. Waxyaabahaas kale wax laga fiican yahay waxaa Ciise waa laga nabadgelaa, laakiin dadku inay nabadgeliyaana laga rabaa. Isaaq hadda marka maxay ogaadeen?
Aad weyn.
Isaaq waxay ogaadeen in Ciise ay yihiin niman gob ah oo maanta aan ku mashquulsana, weliba ayagoo usoo raacay Samaroon iyo ogyihin haddana ina maxaa la yidhahdaa dhibaatadaas u geysteen. Ila warna insha Allah waan qaldanay. Ciise waa niman gob ah, sidaan u malaynayna maan ahayn. Nimankan hadda oo calanka Soomaaliya meesha ka taagay yaa dhibaato nagu ahayn mooye, kuwaas dhibaato maba nagu ahaynba. Saasay hadda taagan yihiin.
Aad weyn.
Markaan waxaa leeyahay Ciise iska nabadgeliya, dhulkiisana u daaya, banaanka ka mara, wuxuu rabaa ha xusto. Ciise waa Ciise, cidna kuma mashquulsano.
Waa run.
Saas aaminsana.
Waxaan yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade iyo wasiirka arrimaha gudaha ee maanta Somaliland aad u hanjabayey dhalinyaradii ama da'yartii Samaroon oo xabsiyada buux dhaafiyey, oo weliba loo sii hanjabayo oo laleeyahay kuwa horaa lasii raadan, kuwii la qabtayna ciqaabta lagu siyaadinaya.
Waad mahadsan tahay Bidhaanow. Wasiir Sandheere waxaad moodaa in uu bur u ruqay ama in loo jabay baad moodaa, oo beesha Samaroon ay u jabtay ayaad moodaa. Wasiir Sandheere hadal kasta uu soo qaado waxaad moodaa inuu Samaroon oo keliya warkiisa uu qabto ama hadalkiisa uu qabto ama qolada keliya ee hadalkiisu uu qiimaha ka dhexlaya ama uu wax ka gooyey inay Samaroon gudahooda tahay. Wuxuu ku hanjabay in ay jiraan xoogag laga tallaabo qaadi doono oo gudaha ku sugan Boorama oo dhibaato ka wada oo fadqalalo wada oo cadowga wuxuu yidhi uu soo dirsaday. Cadowga uu leeyahay uu soo dirsaday waa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed baa cadow yaqaanaa. Cadowgiisa ma garanayo, laakiin ummadda Soomaaliyeed baa cadow yaqaanaa. Wuxuu leeyahay cadowgeenna ayaa soo dirsaday oo usoo dhibay buu leeyahay calamo iyo maryo usoo dhibay buu ku leeyahay. Marka wuxuu leeyahay hay'adaha amniga ee maamulka Somaliland ama asagoo ciidamada Somaliland buu leeyahay waxay howlgalla ka samayn doonaan guri walba oo ku yaalla Boorama. Guriga calan buluuga lagu dhex arko ama mara buluuga lagu dhex arkaba, dhammaan faamilkaa dhan xabsiga loo dhaadhicin, ciqaabteeda ay marayaan yuu leeyahay.
ama mara bulu aba
Waa reer laga adkaaday, reer laga adkaadayna waa lagu yaqaanay sidaa in loola dhaqmo. Marka Gadabuursi waa laga adkaaday, Gadabuursi laba mid soo galaan leena nimayo ama warkiina caddeeya oo cadowga iska dhiciya. Nimankan waa cadow. Nimankan waxay u durbaantumayaan waa barnaamijyo kaleeto, waa meel kalea laga soo diray. Nacayb lama dhihi karo, laakiin waxaa lagu caddayn karaa inay barnaamijkan uu barnaamij yahay isirsifayn ah oo lagu hayo beeshan. Beeshan ayadaa kala socota. Marka beeshan qaybi Soomaalinimay rabtaa, qayb Ciise iyo cadow u aragtaa, qaybi barnaamijyo kale wataa oo Somaliland ah. Marka howlaha isbed marka dhexdooda laga faa'iidaystay, Gadabuursi dhexdooda laga faa'iidaystay. Ninkanna wuxuu ku hanjabay ayadoo 300 oo dhalinyaro ah ka badan ay hadda xabsiga ku jirto oon weli wax cadaalad ay helin, maxkamad ayna helin, oo laleeyahay xataa waa kuwaaba la dhaafiyo, meelo kale lala aaday oo la kaxaysa. Rag waaweyn baa ku jira oo ganacsatoo laga qabtay oo laleeyahay mudaharaadkaad kiciseen. Gadabuursi habeen iyo maalin waa la halsiibaa. Iska daa kuwa ayagoo yaacaya la qabtee, koodii saa indhaha soo kala qaada waa la qabtaa, wax hadli karaa male. Maamulka Cabdiraxmaan Xiraan xoogga waxay saareen beeshan Gadabuursi iyo xoogga saartaa geedkooda siyaasadeed waxay saareen Gadabuursi in meel lagaga soo haro. Sababtoo ta Ciise isku dayeen, Ciise way socon waaye. Ciise waxay noqdeen nimanaha waryaa banaanka iga maraa. Hadday soo aniga hadday soo aado waa iska kaa celinaya.
Sax weye.
Aan banaan isku imaano.
Way iska celiyeen dhowr jeer.
Laakiin Gadabuursi kolle xagga u didi, kolle xagga u didi, kolle xagga u didi. Dee wakaas raggoodii horaa la laayay ayagoon magaca sod bal adigu Ilaahay baa kugu dhaariyeen, 30 dhalinyaro ah ka badan ayaa one day lagu dilay. Dhalinyarada maxaa lagu laayay? Dhalinyarada maxay dileen?
Kibir.
Dembiga geystaan maxay tahay?
Kibir baa lagu laayay.
Dee waan mudaharaad, mudaharaadka sharci waaye, waa sharci, dad waxay ka caban karaan. Laakiin xabad nool nool baan la dhici magaalada dhexdeeda, 30 dhalinyara, 200 ka badan oo dhaawac oo wada naafa ah jira oo istaaladii laga soo istaalada Somaliland laga diiday. Maantana waan kusii xidhxidhi, waan kusii dilayaa. Nimankaa tolba bay Soomaaliya ha gurmataan la Gadabuursi.
Aad baad mahadsantihiin.